Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray dayactirka dhismaha laamida ah ee wadada Jaamacadda Hargeysa, oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dayactir ku sameynayso wadadaasi laamida ah. Waxauna halkaasi kula kulmay shaqaalaha iyo injineerada ka shaqaynaya wadadaasi. Waxa uu sheegay Cali Xasan Cawaale inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay inay dhammaanba ay dayactirto wadooyinka halbowlaha ah ee isku xidha caasimadda Hargeysa.
Horumarkan aanu samayno waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddadii uu xukunka hayey iyo intii ka horraysayba dalkan tacab, maal iyo naf bala geliyey, wakhtigiisii iyo caqligiisiina u huray, maantana legasigiisa ku sagootiyaya waddooyin qurux badan oo dalka dhammaantii ka hirgalay iyo waxqabad kaloo fara badan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, marwooyinkooda, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaadba. Aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka fiican ee ay muddadii ay xilka hayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay hirgeliyeen. Muu ahayn madaxweyne nagu cusub, wuxuu ahaa halyeygii qarankan u soo hogaaminayey ee u soo halgamay, maantana himiladiisii dalkan iyo hadafkii uu doonayey ka dhabeeyey oo waxqabadka intaa leeg muddadii 7da sannadood ahayd ka fuliyey. Waa arrin lagu farxo runtii, waana arrin taariikhda gelaysa, waana madaxweyne nasiib badan oo halgankii iyo horumarkii dalkaba labadaba aad ugu suntan.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu bulshada ku nool ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay sida wax loogu qabto adeegyada bulshada.
Sidii aan maalintii dhaweyta ka dhawaajinay, aniga maayarka caasimaddu iyo xildhibaanada golaha deegaankuba iyo guddida jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadduba, oo annagii dhagaxa dhigaynay maalintii dhaweyto, maantana waxaanu samaynaynaa iyadii oo hawshoodii socotaa. Aad baan ugu faraxsanay inay waddadii samaysanto maanta. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa iyo kuwa soo gelayaba iyo kuwii ka baxayba waxay u tahay sharaf ay ku farxaan kagana qayb qaataan maalinta qalinjabinta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood. Aad iyo aad baan fariin ugu dirayaa, waxaan fariin uga dirayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa baratan idinku anfaco. Kolley waddooyinkana waanu sii samayn doonaa iyadii waddadan iyo qaar kaloo fara badan insha Allah. Intii awooddeeda dowladda hoose waanu ku tallaabsan doonaa wixii waxqabada. Bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay si hagar la'aanah u garab istaagaan horumarkan iyo waxqabadka dowladda hoose mar kastaba iyo meel kastaba oo ay ka degayiin caasimadda Hargeysa, si wanaagsan oo habsameynana cashuurta yaree loogu khidmaynayo isaga bixiyaan.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday waxqabad ku saabsan dhinacyada bulshada, dhinacyada adeegyada bulshada, iyada oo dowladda hoose ay la soo degtay qalab ka shaqeeya laamida.